Waa wareere, maskaxdaa i waalatay, alaasaa i gubtay, waa kare, waa gubtay, waa kare. Wallaahi anoo waalan baa Xamar imid maalmahan boortay afaad adduunyada. Haddaa midabkayga dad u ekaaday. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed in la jeclaatay inay inla wadaagto qisadeeda. Saas daraaddeeda waxaan hor imid barnaamijka kulanka kaamirada. Tanna waa qisadeeda. Magacayga Bishaare Ibraahim Maxamuud aan la dhahaa. Waxaan ka imid Baydhabo Janaay. Halka dadka walaalahay aan soo dhex maray. Walaalayaal, xoolaa laygu leeyahay. Ilmahaygaan ka soo cararay. 15,000 oo doolar liigu leeyahay. Jaad aan gadaayay. Jaadkii aan gadaayay aa igu go'ay. Waa la i xirtay. Waxaa la i geeyey gaal shiro. Walaalayaalow, xoola ma hay. Dhibaa i haysto. Waxaan shalay waan kaa qaaday. Xoolihii si ugu dhaqsiyaha badan muddo ii qaba, xoolihii aan kuu keenay aan ku soo baxay. Haddana ilmahaygaan ka soo dhuuntay. Hooyaday waayeeloo guriga ii joogto. Maanta nus doolar gurigeyga ogama soo tegin, waa ka soo dhuuntay. Ilmahayga rafaad adduunyay ku nool yihiin. Darbiyada ay iskiiga ooynayaan. Deentaasaan la soo cararay. Waxaan rabaa dadkayga walaalaha ah muslimiintaan soo dhex galay. Walaalayaalow, dahad ehel walaale ma qabo. Ilmo yaryar oo ani ila dhashay basaa joogo, oo ani iga yaryar oo aniba wax iga rabaan, oo hooyaday ee dhashay. Aabbahay waa dhintay. Tol ma qabi, walaal ma qabi, ehel maanta ani aan maanta danteyda u sheeganayo ma qabi. Muslimiintaan soo doontay. Walaalayaalow, waxaan rabaa in gacan in garab la isiiyaan u baahanahay. Garabaa in kaga baahanahay. Xoolihii in laiga dhiibo oo walaal la ii dhex galo oo ehel la ii dhex galo. Baydhabo dheerow dadaan ooga imid maanta. Wax maanta inta i keenay waa qiso. Qof xamaalinaysaa ahaa oo shaqaynayso oo ilmaheeda korsanaysaa ahaa. Shan caruuraan haystaa. Shan caruur aan liigu biilayna aabbahooda igu wada furay aan qabaa. Shantoodana anaa soo korsaday. Wayna ii joogaan. Alxamdulillaah. Waa nimcaysnaa, waa iska xamaalinayay. Qof nimcaysanoo xamaalanaya ahaa. Qof maanta dad baryaaya ma ahayn. Xoolihii islaameedaa la iga rabaa oo igu go-een oo duurka mareen. Qaarna ilmaha aan ku korsaday. Xoolihii in la iga bixiyo oo garab la isiiyo aan rabaa. Teeda kale, dadka ehliinta ah, dadkayga Koonfur Galbeedaan la hadlayaa oon weliba bartaan baaqa ugu dirayaa. Aniga waxaan ahay Leysaan. Waxaan ka soo jeedaa dadka Leysaanta la dhaho. Dadkaasaan ka soo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta muhiim ma aha inaan maanta inta qabiilkayga aan ka sheego hebel hebel aan ahay, intaan ahay inaan dhaho, ani macquul ilama aha. Waxaan ahay iyo wixii kaleba ani Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed ah. Waa dhibaysanahay. Gurigaygaan ka soo cararay. Ciddaydoo dhisanaan ka soo cararay. Ilmahaygoo dhex jiigaan oo baahanaan ka soo tegay. Waxaan uga soo tegayna waxay tahay deentaas darteed. Xoolihii in la iga bixiyo, ilmihii la ila gacan qabto, oo ilmihii dhab la ila siiyo, oo guri la ii gado, oo guri la ii dhiso, oo la i kaalmeeyaan u baahan. Walaalayaalow, dadkayga Soomaaliyeed, idinkaan waxaan ka codsanayaa Soomaalina Maxamedey, hadalkayga tixgeliya. Waan qiireysanahay ani maanta. Weligay Allahay qof bani aadin ah wax ma warsani. Walaa wacadka ilmaha iga wada dhalay hataa weligay dad wax ma warsanin. Laakiin maanta dhibaa inta i keenay. Dhibka inta i keenay inaad iga bixisaan aan u baahana oo garab i siisaan, hooyo Soomaaliyeed ah. Baydhabo dheerow inta waxaan uga soo lugay waxay tahay in la i ogaado dhibkayga, la tixgeliyo ayaan u baahanahay.
Walaalayaalow, garab isiiya, xoolahaas ha liiga dhiibo. Ehelkaygaad tihiin, Soomaaliyaad tihiin, isku dhiigaan, isku dhacaanaana. Dad badanood garab siisana arkay, anigana in garab la isiiyaan jeclahay, oo garab la isiiyo oo hadalkayga la tixgeliyo. Hooyo Soomaaliyeed ahay, 15,000 oo doolar meelaan ka bixiyo ma hayo maanta, meelaan u gado ma hayo, dhul ma qabi, guri ma qabi, meelaan gado male. Waa la i heesta, waa xiranaya, ilmahaygaa xiran. Waa xiranaya, waa xiranaya. Waxaan rabaa in garab la isiiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, ilmahayga dhib baa iga soo dhac saare, dhibkii ilmahayga iga soo dhac saaraa meesha yaalla. In garab la isiiyaan u baahanahay. Soomaaliya dal iyo dibad intii jirta inay ii kacaanaan u baahanahay. Walaalahayga ka muxsiniinta ah, garab isiiya, garab in la isiiyaan u baahanahay, garab in la isiiyaan u baahanahay. Weligay Allah meeday ma imaanin, meel laga maro ma aqaano. Waa iga dhab, waa ii bilaaw, wax walba maray kuu bilaabanaysa, tanna waa ii bilaawata. Alxamdulilah, ilaah wadaa mahad shukr. Marka hadalkayga iyo tixgeliya walaalayaal, waxaan ka codsanaa inaa warkayga tixgelisaan. Garab isiiya walaalayaalow, garab isiiya, garab isiiya, kheyr Allah in siiyo. Walaalahay baa tihiin, garab isiiya. Hooyo Soomaaliyeed aan maanta ma baddaa isku tuurtaa, inteed aadaa aan taaganahay, ilmahaygaa kala maqan. Jaadan gadaay, jaadkii aa igu go'ay. Jaadan gadaay, jaadkii aa igu go'ay. Dhowr 17 sano jaadan gadaaya, jaadkii aan gadaaya igu go'ay. 15,000 oo doolar la igu yeeshay, waa la i xiray. Ilmahayga damiin, wiil dadow aa isoo damiintay oo 2 bilood bis walaalay macaane, xoolaha meelaad ku keento ku keen aa la i dhehe. Sidii aan hadda xoolihii ku raadinayaa. Marka walaalayaalkay waxaan ka codsanayaa inay garab isiiyaan aan ka codsanayaa. Damiintii la isoo damiintay inaan ceeboobinaan rabaa. Saas aa liigu soo damiintay. Lambarkayga 592.
Si fiican u sheeg nambarkeyga, ummadda Soomaaliyeed si ay ii caawiyaan nambarkeyga, saas u sheeg.
Lambarkayga furaha 592 38 72. Furaha 592 38 72. Furaha 592 38 72. Walaalayaalow, lambarkaasaan leeyahay, in la ciyaawiyo oo garab la isiiyo oo la iga naxo aan u baahanahay. Iga naxa walaalayaal oo garab la isiiyo Soomaaliya. Weligay Allah meelahan ma imaanin, ii koow waay. Hooyaday aabbahay waa dhintay, anoo yar u dhintay. Hooyaa isoo korsatay, hooyadayna waa yeel waaye. Ani basay garab iga rabtaa, anigana tanaa ani eh. Wallaahi waa kasoo dhuntay, Ilaahay magaciisa. Ilmaha eedoo dhex joogtaan kasoo dhuntay, Ilaahay wejigiisa oo Ilaahay igu og. Waa kasoo dhuntay. Hooyo waa baxaya hataa ma dhihin, waayo ima ogolaanayso. Deen deen iyo waxaa mataqaana ayada ma ogo. Saane wax u waa yeel waaye, waxaas maskaxdeeda ma gelinayso. Sariiray ii saaranta. Gacan xadadeeda taas waa. Walaalna maanta ani aan meel ku ogahay ma jiro. Laba cunugoo iga yaryaraa jirto oo yar guriga ii joogaan, bariiska ila cunooyin. Midna hataa waa ii jiran yahay, isbitaalaan hadda kasoo bixiyay, gurigu ii jooga oo dhaawacay oo lugtiisa eber ah, bajaaj la gadoontay.
6 biloodaa isbitaal kula jiray. Dhibkayga kaasaa ii dheer, rafaadkaasaa ii dheer, daalkaa ii dheer. Waan daalay walaalay, 17 sano aan rafaad iyo adduunyo ku jiray. Xoolihii saasaa la igu yeeshay. Nin maanta iga danqanayo oo maanta ehel ana ma laha, oo iga danqanayo oo wax ii taraayo. Nin ilmo dhalay aan wax ii tarayn, nin walaaloo maanta ii danqanayo ani aan ogahay oo wax ii qabanayana ma jiro. Soomaaliyaan u imid, Soomaaliyaan u imid, Soomaaliya garab isiiyo, walaalahay baa tihiin. 20 jir meeluu ku ooy waa rafaad. Inaan maanta inta ku qiiroodo, inta ku ooyo, wallaahi bilaahi rafaad waay. Waxaan ka codsanayaa inaad garab isiisaan aan u baahanahay walaalayaal, oo hadalkayga tixgelisaan ayaan u baahanahay. I tixgeliya, waa in baryaa, waa in baryaa walaalayaalow. Dal iyo dibid ha liigu kaca, dal iyo dibid, Soomaali intay joogto in la ii kacaan u baahanahay walaalayaalow. Rafaadkaasaa i haysto, xoolahaas muslina la ii haystaa. Maanta nus dollar ma awoodo, 25 senti ilmahayga ogama soo tegay Ilaahay magaciisa, waana kasoo tegay, waana kasoo dhuuntay. Hooyaa dhex joogta, ilmaa jooga, sidii ay yihiin aan kasoo cararay. Waxaan oga soo cararay maxay tahay? Waxna uma hayo, xoolana waa la ii haystaa, meelaan aadana ma aqaan, nin aan wax u sheegana ma aqaan, nin aan maanta idhaamo walaalow dhibkaasaa ii haysta ani aan dhahayana ma laha, nin aan la hadli karana ma laha, nin aan taleefon u dirsanayo maanta ani idhaamo rafaadkaasaa i haystay walaalayaalow iga bixiya aan dhihi kara ani aan ma laha. Waa wareere, maskaxdaa i waalatay, alaasaa i gubtay, waa kare, waa gubtay, waa kare. Wallaahi anoo waalan baa Xamar imid maalmahan boortay, rafaad adduunyada. Haddaa midabkayga dad u ekaaday. Walaalayaalow garab isiiya, waa in baryaa, garab isiiya. Soomaalina Maxamed ay garab hala isiiyo. Lambarkayga kaas waaye, garab hala isiiyo. Ya lambarka 5923872. Furaha 5923872.